Maalin baan khamri ka baday weligay intaan noolaa, waayo waanan oqoon. Isagoo wafti la socda uu hoggaaminayo Ismaaciil Buugaa baan ugu tagnay Intercontinental. Anigaya baanu ahay inaanu habra wadaagahayno Xaaji Musbaar la odhan jiray, Xaaji Maxamed Ciise, iyo inan shiikhaalahoo loo bogo oo reer Gaalkacyo oo gaadhi loo waday. Dabeedna Ismaaciil baa wuxuu war iska afuroo jooga, war waan tegaynaa, Dubay baan ku afuraynaa baan, waqtiguna waa kala fog yahay, maqribkiina waa dhow yahay. Sheekh Cali Wajiis baa wuxuu yidhi, war anaa idiin haya sharaabaad ku afurtay. War macaan baan leenahay sharaabka macaan. War mid qadhaadh baan idiin hayaa buu yidhi. Weligay meel khamri lagu cabo, bac intaa leego khamriya buu noo keenay. Wallaahi inaanan u beene ku dareen. Markii dambe laba jeer markaan kabaday waan garan waayay laba waxan, war waxan qadhaadhkahay muxuu ahaa? Yarkii sheekhaasha bay, war waxan waa khamrigu ninku idin soo siiyey. Horta ninka diinta u fidyoonaya ee Somaliland in lagu duulo u fidyoonaya, weligay Ramadaan waa ninka khamrigan ugu afuriyay aanan garanayn. Intaana intaasaan ku dhaafaya.